Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daah furay buugga barashada wadaniyadda, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha Somaliland, islamarkaasina lagu baran doono dugsiyada iyo jaamacadaha dalka. Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada gacantaaga waxay ku ansixiyeen kalfadhiga 73aad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jareen xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga waxa uu ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ee Somaliland. Intaas waa warka madaxdiisii. Markanii haatana waxaad u diyaar garoobi doontaan warkii oo dhammaystiran, balse marka hore qadar fariin xagga caafimaadka.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daah furay buugga barashada wadaniyadda, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha Somaliland, islamarkaasina lagu baran doono dugsiyada iyo jaamacadaha dalka.
Munaasabadda lagu daha qaadayay barashada maadada wadaniyadda oo lagu soo kordhiyey aqoonta ay jaamacaduhu bixiyaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo agaasintay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaana lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda jaamacadaha dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo daneeyaasha horumarka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ku hadlayay magaca jaamacadaha Somaliland ayaa sharaxay muhiimadda uu buuggan barashada wadaniyaddu u leeyahay horumarka qaranka iyo ka shacbiga Somaliland.
Buuggani waa mid wax weyn ka beddeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahamno. Dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyaddii.
Oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukume ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda u hambalyana dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governancekii baa imika hadda socda.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii, publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si qoto dheer iskaga dabamaray ahmiyadda ay leedahay in bulshada la baro wadaniyadda iyo ku dhaqankeeda.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici karaa naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee ku dadaashay in shacbiga Somaliland la koriyo wadaniyadooda iyo daljacaylkooda.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay iyo aqoon-yahankii ku beeriyey iyo aqoon-yahanka maanta ka soo daba arrintan ka soo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamacadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade aynu waxaa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo na fahamsiiyaan, da'yartana arrintaa la isla fahmo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay qaabka asxaabta siyaasadda ay ugu milantay qabyaaladdu iyo saameynta khatarta badan ee ay ku leedahay horusocodka qaranka.
Tii siyaasadda xisbiyadu way socon waayeen, xisbiyadu kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo daad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diiddo codkii baa kaa tagaya. Dee qofna ma rabo dhaco soo maha. Yaa garab socda? Looyarkii, brofesorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadnaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, Qalad baa lagu dhisaya. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod aqlabiyada gacantaaga waxay ku ansixiyeen kalfadhiga 73aad ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo uu guddoominaya shirguddoonka golaha guurtida Somalilan mudane Saleebaan Maxamuud ayaa waxaa lagu meelmariyey ajandaha kalfadhiga la gudageli doono, kaasi oo mudanayaasha golaha guurtidu dood iyo falanqayn xoog leh ay ka yeesheen ka hor intii aanay ansixin.
Waxeeda kale tacdiilaadkaa yare aynu hadda aad soo jeediseen marka lagu daro inta qabta in la sii daayo ajendo gacanta taagan. 43 baynu ku fadhinaa. Xildhibaan baa diiday, anna ma codaynin, intii kalena waa wada codaysay. Sidaasuu ku ansaxay ajandihii fadhiga 73aad.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ah ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ay wehelinayaan qaar ka mida culimmada waaweyn ee Somalilan ayaa waxa ay xadhigga ka jareen xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa laga daafuray xarunta daryeelka iyo dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda lagu daafurayey hoyga daryeelka iyo dayactirka kutubta Alle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xubno ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee dalka iyo howlwadeennada gacanta ku haya hagaajinta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta dayactirka iyo daryeelka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka sheekeeyey duruufihii iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray iyo sidii loo heli lahaa goobo lagu dayactiro kitaabka Alle.
Xaruntu markii ay la bilaabay may lahayn meel lagu ururiyo kitaabka, manay lahayn gaadiid lagu soo ururiyo kutubta. Muddoba halkay marisay, iminka xaruntu falilahi alxamdu waxay leedahay gaadiid, macnaha hal gaadhi bay leedahay. Gaadhigaasi wuxuu qabtaa baahiyaha bulshada magaalada wixii looga baahdo oo dhan kutubta inuu kusoo ururiyo. Marka magaalada Hargeysa kutubtii taale baa xoog u badatay. Laba qoloo yaryar bay ku jiri jirtay oo kira ah. Labadii qol qol ka mida markii dambe dadkii lahaa way u baahdeen, qol keliya isugu soo ururtay. Culimmada qaar ka mida way arkeen, marar fara badan baaq aanu dirnay oo Ramadaantii oo kale aanu dirnay wuu jiray. Alxamdulilah, dad baa kasoo jawaabay muxsiniina. Dhulkan maanta aynu fadhino ayay markaasi u iibiyeen oo dhismihiisina ay iyagu ku dareen. Dad fara badanna way ka qayb qaateen. Dadkaasoo dhan Ilaahay subxana watacala waxaan uga baryay in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maanta meeshan aynu fadhinaa waa meel ay xaruntu iskeedu leedahay oo aanay cidi ku sheeganaynin, ilaa iyo qiyaamu saacana loogu talagalay in kitaabka laga shaqeeyo, kolba ciddii joogtaa uun ay kaga shaqeyso.
Kitaabka Qur-aankii waxba naguma qabo, waa sida guluubkaasoo kale oo guluubkani anagu noo iftiimayaa oo maanta waxa annaga wax ku qabnay iftiinkiisa, isagu laakiin waxba naguma qabo. Qur-aankuna waa caynkaa, annagaa wax ku qabna, kolba halka aanu dhigno uunbaa Ilaahayna dhigaya. Waddankeennana Ilaahay wuu barakeeyey, waanu nabadna Ilaahay wuuna siiyey. Kolkaa waxa weeyaan in la dadaalo oo weliba xukuumaddu Qur-aanka maanta arrimihiisa ay ka qayb gashaa.
Sidoo kale waxaanu asturnay oonu soo ururnay kutubtii 10-ka sane aan soo ururinay, waxaanu keenay 15,000 oo jawaan ayaa ka soo saarnay dhammaan guud ahaan Somaliland. Marka la isku celceliyo inta aanu gaadhnay 15,000 kun ee jawaan waxaa ku jiray 750,000 oo kitaabbaa ku jiray, 1 milyanoo wax yarla. Waxaanu saabayna oon dayactirna oonu saa ka dhignay oon dadka u qaybinay baahida dadka u baahan iyo barakacyaasha iyo agoomaha iyo dadka magaranaysaa waxba aysaanu siinay 30,000 oo kitaab. Markaa hawshu waxa u socotaa si fiican ayaanu wadnaa. Markaa xaruntani maa xarun keliya oo Somaliland ka howlgeli karta, laakiin waa xarun qof kasta oo muslima markuu arkay Uu ku dhiiraday inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, Sheekh Xasan Jaabir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Biici oo ka mid ah culimmada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista iyo ka shaqaynta qowlka Alleh ee kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Shacaa'irta Islaamka qofka ilaalinaya waa qof taqwo leh, waa qof Ilaahay iimaan u siiyey. Runtii waxaan makhraati idinka nahay wanaag inaad qabateen, khayr qabateen. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaatay, sheegteen inay kaalin libaax ama kaalin weyn ay ka qaateen, Sheekh Aadan jazaahu Allahu khayr iyo Sheekh Khaliil wasiirka iyo inta kale ee ka qayb qaadatay dhammaan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin.
Mashruucaasi lagu dayactirayo laguna daryeelayo musxafku halkan buu ka bilaabmay, iyo mashruuca miskiin kalkaalka. Labadaa mashruucba xaafadda tani way ku suntan tahay, oo ah masaakiinta iyo dadka saboolka ah in inta wax layska ururiyo in dib loogu celiyo oo la siiyo. Waa laba arrimood oo aada iyo aada u weyn aan isleeyahay oo waxyaabaha Ilaahay ummadda balaayooyinka caamka ah uu kaga rafcinayo. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan musxafka iyo kitaabka Ilaahay oo la daryeelo oo la xafido.
Mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa walaaladeenna howlwadeennada kaa halkan ee ka howlgala iyo ciddii markaa gacan ka geysatayba. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u saaro. Ilaahay haynaga dhigo kuwa kitaabka markaa xifdiya camal ahaan iyo tilaawo ahaanba.
Mar kastoo ummaddu ay Qur'aanka kor u qaado, waa mar kastoo Ilaahay iyaga kor u qaado. Nabigeenu waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka qolooyin buu ku kor yeelayaa, qolooyinna dhulkuu Ilaahay ku dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qolada kor u qaada Ilaahay baa ku kor yeelaya subxaanahu wa tacaala, qolada hoos u dhigtana Ilaahay baa hoos u dhigaya. Dadkii muxsiniinta ahaa oo qaarkoodna magacoogaba ay diideen in la sheego, inaynu u ducayno oynu nidhaahno: sida aad u weynayseen kitaabka Ilaahay aad u sharafteen, adduun iyo aakhiraba Allah idin sharfo.
Horta dalkan Ilaahay inagu abuuray waa ogtihiinoo tawxiidkaa ugu sarreeya. Kelmaddaasi macno badan bay samaynaysaa, waana ta keenaysa inaynu runtii ilaalino, diintiisana ilaalino. Anigu runtii waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda ma garatay reer Somalilan, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, war Qur'aankaa loo kacay aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya nin keliyoo shaqo kale kala hayaa ma jiro, sakadaa ku baxaysa adag. Inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Waxaananu ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta in runtii xarunta si guud loogu soo jeesto oo annagu aanu iska bilowno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay isbarbartaagista cid kasta oo ku howlan ilaalinta, dayactirka iyo daryeelka Qur-aanka.
Runtii waa taariikh aan duugoobeyn oo ay bilowday magaalada Hargeysa, oo runtii dad badanna kaga daydeen, gobollo badan iyo dowlado badanna kaga daydeen. Waa karaamo Ilaahayna siiyey weye subxaana wa tacaala. Waxaan runtii haddii aanay jirin culimo berber taagan, haddaanay jirin ganacsato dhinac taagan, haddaanay jirin xukuumad u fududeynaysa oo kasoo qeybgelaysa mar kasta, howlahanu sidaas umay socdeen. Oo maanta waxaa isugu timi, sidaa arkaysaan, ganacsatadii iyo culummadii oo runtii qalbi waafiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon idinla berber taagan. Waxaan leeyahay intayna kasoo xaadirtay ee maanta isugu timi xafladan furitaanka iyo daahfurka dhismahan cusub ee lagu deeqay ee dhismihiisu tabarucaad yahay, in intayna soo xaadirtay Ilaahay dembigooda dhaafo.
Gabagabadiina wasiirka diinta iyo qaafta Somalilan ayaa xadhiga ka jiray xaruntaas oo lagu daryeeli doono kutubta Qur-aanka Kariimka, waxaana uu shahaado sharaf guddoonsiyey qaar ka mid ah haweenkii kaalinta weyn ka qaatay hirgelinta xaruntaas lagu daryeeli doono kutubta Qur-aanka Kariimka. Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga waxa uu ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka oo ka tirsan degmada Qunijeed ee gobolka Awdal ee Somalilan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka ee degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Xaruntani cusub oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka ayaa ah mid dabooli doonta inta badan baahiyo caafimaad ee ka jiray deegaanada ku xeeran Jirjirka, taasoo ay hirgeliyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabada xadhigga jarka xaruntani caafimaad ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, maamulka degmada Quljeed, siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Jirjirka. Madashani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay mas-uuliyiin kaalin weyn ka qaatay hirgelinta dhismahani, waxayna yidhaahdeen:
Cabiru kaga dhisaya waa 45 iyo 30 mitir weeyi. Mudane wasiir, xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay.
Maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga halkan oo muddo dhoweyd aanu dhagax dhigaynay, isla maantana dhammaatay hawshaa oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan oo ay kow ka yihiin qurbajoogtooda.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay, iyagoona u mahadnaqay qurbajoogtii iyo qolqoljoogtii ka qayb qaadatay dhismaha hirgelinta xaruntani caafimaad.
Waxaa la yidhi ceel nin baa qoda, cid walibana way ka cabtaa. Waxaan leeyahay xaruntani waa tii Jirjir iyo inta la halmaashee buuraha ka soo jeedaba anfici lahayd. Nin waliba intii ka qayb qaatatay goorta hore maana, inta kalena wixii ay dhigan lahayd iyo waxay ku caawin lahayd ha ka soo qayb galaan.
Dhakhaatiirta maanta gacanta ku qabanaysa iyo dhakhaatiirta inta kale oo macnaha joogtaba, waxaan ku dardaarayaa in aanay saa dhakhtarka uga tegin maanta furista uga dhammaanay, in ay warka hayaan xoogowga iyo macnaha tacliintoodana ay maalmo u sameeyaan dadka masaakiinta sadaqaha ugula baxaan.
Waxaan leeyahay raggii dhakhtarkaa quruxda badan leh sidaa u egee kii caasimadaha dhisay dhammaantoodba waannu mahadnaqaynaa.
Ciddii loo duceeyey ducada Allah u aqbalo, cidda joogta ee ka faa'idaysan doontana Allah ku anfaco.
Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa intii la magacaabay ee ku soo dadaashay ee ka soo shaqaysay, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Allah idinka jasaaysiiyo.
Dadka halkan degaanka ku ah, ama Carracad ahaatee ama Jirjir ahaatee ama meel kaleba ahaateena, waxaan ku dardaarayaa in hayntaa iyo hawshaa iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinni inii qabteena inii keeneen kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan Ilaahay inaga rajaynaya.
Waxaan u soo joogay anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca umulisooyinka gobolka Awdal, halkan iyo meelo ka fogba, annagoo hooyooyinka ka soo qaadna iyagoo sakaraada, iyagoo dhiigbaxaya, iyagoo madheertu ku dheerjisan tahay. Alxamdulilaah, maanta haddii Jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan.
Waxaan jecelahay inaan mahadnaqun u jeediyo kolleyto dadkii hawshan ku howlanaa ee ugu badnaa oo qurbajoogga ugu badnaa deegaankan u dhashay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale tiim halkan ka shaqaynayay oo joogay oo hawl jiif caaqilku guddoomiye u ahaa.
Annaguna haddaanu hay'addii Save Children sidaan awalba caawin jirnay, waxaan ku darayaa qorshaheeganaan ku darsanaynaa, waana report garaynayaa, kamana gacan la'aanayno. Iminkaba wixii aanu heli karaynay deg deg ah ee ka dhinnaa, wixii qaybtii nutritionka ka dhinnayd waanu soo rarnay, supplyga waanu keennay.
Annagu WHO ahaan wax allaala waxaan awoodi karno ee aan nagaga toosan qaybaan ku leenahay xanaanooyinka, wixii aan ku leenahay qaybtayda annagu number one ka qaadanayna.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Degmada Quljeed 14 tuulo hoos timaada, 14-kaa tuulo laba meelood baa MCH leh, waa Calicaddo iyo Jirjir. Tuulada Jirjira maanta la furayo. 12-ka kale Sidaa baahidu halkaa u taalla iyay u taallaa si lamida.
Inaan u mahadnaqno dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday. Waxa aan la iloobi karin yarka ganacsadaha ee Nimcaan oo aad arki doontaan alaabta meesha taalla, in isagana aan nidhaahno isagii qoyskiisaba jazaakum Allahu khayran.
Farxad bay u tahay bulshada reer Jirjir maanta oo uu joogo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka u sarreeya wasaaraddii inuu xadhiggayna iga jaro. Kolley annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay iyo haddii wixii kale lagu wadaya ay tahay, inaan annaguna diyaaru nahay.
Meel kaloo cuncunaysaa jirtoon caafimaadka ahayn. Dhibaatada halkan ka taagan oo ugu cuslayd waxay ahayd biyaha. Waxaan idinku bushaaraynayaa inaan ka wada hadallay in ceel halkaasa laydiin soo jiido, biyaha halkaa laydinku keeno. Waxaanse sii ballan qaadayaa diiwaangelintaasaa kaarka u qaataan, haddaad lambar badan la timaadaan waa ballan inaannu annana waxa la yaalee wixii ay degma lahayd oo dhan idhaahno ha loo qabto reer Dhagax Joog.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu sheegay.
Waxaa laga yaabaa waxayd igu qaadatay inaad sanad aad ku dhistaan xaruntan caafimaadka, laakiin dee 200 ee sanee soo socota, 500 ee soo socota, sanee soo socota, wasaaradda caafimaadkay u taallaa inay joogtayso oo ay waddo oo adeegaasi ay bixiso. Si rasmiyana waxaan u sheegayaa, iyaduu garab taagan yahay iskuduwiyaha caafimaadku, inaan si rasmiya ula wareegnay xaruntan oo aan mas-uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo kawarhaynteeda aanu mas-uul ka nahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Nuur oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha waxbarashada farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba daneeyayaasha qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta ka shaqeeya iyo hay-adaha caalamiga ka qayb qaata taageerada farsamada gacanta ayaa waxaa ujeedadiisu ahay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo dardargelin lahaa howlaha waxbarashada farsamada gacanta. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu lafuguri doonaa siyaabaha loo horumari karo guud ahaan waxbarashada farsamada gacanta. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirkaasi iyo ujeedadiisa agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Ciga Rayaale.
Shirkan aynu u fadhinaay waa Somaliland TVET Forumkii oo horeyna u jiri jiray, laakiin aynu dib u cusboonaysiinayno oo aynu rabno inuu halkii hore karaar intii ka badan uu ka qaato. Waana miitinkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2020. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee maanta shirkan aynu u qabannay waxa weeye inuu marka uu shirkani dhammaado, insha Allahu tacaala, maalinta berri toola ah in uu ka soo baxo xubnihii TVET Forumka haddeed xubno rasmiya ka ahaan lahaa, iyagoo iskugu jira hay-adaha dowladda ee khusayso, hay-adaha caalamiga ee caawiya, hay-adaha maxalliga ah ee fulinta sameeya iyo dugsiyada farsamada gacantaba. Ujeedooyinka aynu u qabannay maanta shirkan waxaa ka mid ah si aynu u samayno howlihii aynu qabanaynay aynu isugu dunno.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa ka warramay ahmiyadda shirkani uu leeyahay, waxaana iftiimiyeen in wasaaraddu ay dardar gelinayso islamarkaasina ahmiyadda koowaad ay siinayso waxbarashada farsamada gacanta.
Ardayda institute-ka waxaa loo qaadan jiray A studentka. Waxaan aada u dhiirigelin lahaa inaynu ardayda farsamada u qaadanana ay noqoto ardayda A studentka ah, oo si ay de markaa waxay samaynayaan noo anfaco. Haddii kale dee laydhkii iyo alxankii iyo wixiiba waxay wada noqonayaan. Way ardaydaas very bright bay ahaayeen. Waxaanan runtii imika aad moodaa wasaaradda waxbarashadu meelihii muhiimka ahaa way dhaqaajisay runtii. Waxaa ka mid ah iskuullada farsamada, waxaa kaloo ka mid ah dugsigii tababarka macalimiinta runtii oo isaguna meel fiican inoo maraya. Iminkana waxaynu u baahannahay, isaga kolle u sadaqaymayna, lacag waa loo helayaa, inaynu xafiiskii imtixaanaadka dhisno hadduu Ilaahay idmo. Isagana in badan buu dee soo shaqeeyo, iminka uu soo arda ragga meelaha fadhi oo dhan baa badidooda ka soo baxeen, marka wuxuu u baahan yahay dhismo kale.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan kasoo qayb galay. Sidaad la socotaan, waxaan leenahay markaa qorshaha horumarinta waxbarashada oo 5 sano ah oo kasoo bilaabmayay 2017-kii kuna dhammaan doono insha Allah sanadkan imika soo socda 2021-ka.
Qorshahaas markaa farsamada gacanta waxay kaga jirtaa mudnaanta koowaad. Ujeedaduna waxa weeyaan xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mudnaanta koowaad siinaysa markaa farsamada gacanta in la hormariyo. Farsamada gacanta waxyaalahan mudnaanta u siinaa waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysaa markaa kor u qaadidda dhaqaalaha dalka ay farsamada gacanta kor u qaata. Saa darteed bay dowladdu mudnaanta koowaad u siisaa.
Ninka farsamada bartaa ama farsamo yaqaankahi waxaad moodaa ninkaas inuu gacantiisa risqa ku sito oo warwareeg ma laha. Hadduu makaanig yahay baabuur buu samaynaya, hadduu walan yahay beri buu soo laxaamadaya, dawaarle hadduu yahay surwaal iyo ama shaar buu samaynaya ama dir xiraneed. Kolkaa nin qatanba maaha isagu, nin warwareegana maaha. Kolkaa farsamadu waa in la dhiiriyaa. Farsamada gacantu waa inoo noqotaa priority, waayo waa deg deg buu qofka wuxuu baranayaa uuna shaqaysanayaa. Waxaan idinku dhiirinayaa farsamada in la dhiirigeliyo, ubadka wax la baro oo laga daayo. Iminka maxay jaamacadeena business baa lagu bartaa, waxa u dhaantay iyagu engineer noqda, mechanical engineer, telecommunication engineer, waxaa barta farsamada oo ku shaqaystaya runta. Laakiin malyuun qof oo karaani Hargeysa uma qaadi karta tayo Somaliland. Kolkaa waxa weeyaan farsamada hala dhiirigeliyo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow xeebaha waxa uu uga digay roobab laxaadle oo la filayo inay ka da'aan dhulka xeebaha u dhadhow.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka digay roobab duufaano wato oo laga baqaayo inay ku dhuftaan qaar ka mid ah xeebaha Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in feejigni dheeraada la sameeyo inta ay socdaan roobabkani. Waxa uu gudoomiyuhu sidoo kale uu digniin u diray kalluumaystada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha dalka iyo sidoo kale dadka iyagu degan dhulka biyomareennada ee xeebaha. Waxaana u soo jeediyey inay ka diyaar garoobaan roobabkan la filayo inay maalmaha soo socda ay ka da'aan xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xeebaha gobolka Saaxil, kuwaasoo uu tilmaamay in ay hore uga soo da'een xeebaha bari ee Somaliland la deriska ah.
Iyo kaydka raashinku waxaa ku soo wajahan, nagu soo wajahan roobab dabaylo wata oo runtii Ilaahay haynaga qabta ee u baahan in laga taxadiro. Marka waxaan digniin u dirayaa dhammaan dadkii badda geli jiray, ama kalluumaysato ha noqoto ama doonyaha kaleba ha noqotaane, waa inaanay badda gelin oo ka taxadiraan. Waxaa kale oo dadka xeebaha degan iyagana aan leeyahay ka taxadira oo ka fogaada, ka taxadira intaad kartaan roobabka dabaylaha leh ee duufaanada ah ee nagu soo wajahan. Dhinaca magaalada gudaheeda ee Berbera waa magaalo weyn. Waxaynu samayn doonaa haddii la yidhaa inaynu ku dhaqaaqno dooxyadii kusoo wajahanaa magaalada, inaynu iska awdno si dhaqso leh, aynu cagafyadii iyo wixii aynu si deg dega imika aynu u qaadno. Ilaa imikana waxayna soo gaadhay ilaa saaka wararkii aynu helnay ee gobolka ilaa dacal ilaa dacal wax dhibi kama dhicin, waanu nabad qabaa. Waxaynu wadnaa waa taxadirun. Marka warkaa shalay toole la shaaciyey ee ahaa ee digniinta ahaa un baan kana gobol ahaan doonayaa inaan dadweynaha degan gobolka u sheego oo aan idhaahdo ka digtoonaada. Marka dhinaca badda waa sidaas, dhinaca beriga laftiisa meelaha dooxyada ah waaweyn leh ama meelaha dooxyadu maraan iyo biyo mareenada xoogga ah intaba waa laga taxadirayaa, waa laga digtoonaanayaa.
Gudoomiyuhu waxau sidoo kale uu ka hadlay diyaargarowga ay sameeyeen maamul ahaan iyo weliba sida ay uga hortegayaan haddii ay yimaadaan roobabkaasi.
Kolley waataan kuu sheegaya imanka een dadka leeyahay waxaynu samayn doonaa inaynu innaga lafteenu Berbera dooxyada ku soo wajahaan sidii aynu u awdi lahayn. Markaa diyaargarowgii waanu samaynay, inaanu isla maanta hawshaa ku dhaqaaqnaanu doonaynaa.
Roobabkan duufaanta wada ee ka soo kaca dhinaca badda ayaa sanad kasta la filaa bilahan oo kale inuu ka do-o wadamada xeebaha, gaar ahaana xeebaha badda cas ku teedsan, taasi oo sanadadii aynu soo dhaafnay qaarkood uu ka da-ay amaba ay ku dhufteen. Waxaana xusid mudan inay Somaliland ay duufaantii ugu weyneyd ay ku dhufatay sanadkii 2018, taasi oo soo gaadhay qaar ka mid ah xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayey meelo ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland.
Roobab dabaylo iyo dhaxan wata oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa hadda ka da'aya xeebaha iyo guud ahaanba gobolka Sanaag intiisa badan ayaan wax khasaare ah geysan sida lasoo sheegayo. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranku waxay dadka uga digeen in layska ilaaliyo meelaha biyo mareenka ah iyo inaan kalluumaysatadu gelin badda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay roobabkii la sugayey iyo duufaankii. Marka wax khasaare ah lama soo sheegin. Marka waxaanu ku wargelinaynaa dadka degan dooxyada, xoolo dhaqatada, dadka badaha ee kalluumaysatada ah inay dhammaantood ka taxadiraan. Dadka dooxyada deganna ay ka baxaan intaa ay socdaan roobabka duufaanka ee la sheegayo. Qolada kalluumaysatadana waxaanu faraynaa inaanay intaa badda u bixin ilaa intayna dhaafayaan duufaanadaasi.
Roobkaas in saacaduhu da'ayey ee nawaaxiga gobolka hayay, intii aanu waraysanay wax khasaara u geystay ma jirto. Ilaahay ayaa mahaddaale, Ilaahay baanu xamdo naqaynaa. Gobolkana raxmaad waa looga baahnaa, miyi iyo magaalo iyo xawayaanka iyo nimcada Ilaahay inagu nibcaystayba way u baahnaayeen raxmaad. Waxaanu leenahay inta mas-uuliyadda dad ahaan nimcooleyda Ilaahayna siiyey naga saaran ha loo feejignaado oo ha laga guuro meelaha togaga ama biyomareennada ah, xoolahana dhaxanta ha laga xereeyo, gaadiidleyda buuraha ka dhaadhacayaan aqoon yar ha socdaan, dadka iyo dunyada sidaana ha u lexa jeclaabaan. Waxgaradka gobolka Sanaagna waxaanu leenahay dhammaan dadku waa inay ayaamaha roobku da'ayo ay saad haystaan, haloo xagga nabadgelyada aada loo ilaaliyo miyi iyo magaalaba, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay bulshada ku nool nabadgelyada labada gacmood ha la isugu geeyo, intii horena ha laga gigiijiyo.
Sida saadaashu sheegayso, 3 maalmood waxaa la filayaa in roobab ay ka da'aan dabaylo wataa dhulka bariga ah. Waxaan u digaynaa qolada xeebaha joogta oo laashashka wadata iyo doonyaha oo badda saaran, digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay ka digtoonaada xaalaadkaas lagu jiro oo doonyaha badda saaran, dhulka dooxooyinka dadka degan, tugaga, meelaha biyuhu ka soo rogmadaan, dooxooyinka waaweyn. Waxaasoo dhan waxaanu siinaynaa dadka digniin baanu ka siinaynaa in maaragtay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa hadda roobkii 24kii saacadda 12kii saac oo lasoo dhaafay nahayey wax khasaare ah gobolka Sanaag weli hadda nama soo gaarin. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u digaynaa dadweynaha degan gobolka Sanaag dhammaantood inay ka baxaan meelaha maadaama roobab jiraan. Hadda 12 saacadood hayey ayna soconayaan muddo 4 maalmood ah, inay ka digaan meelaha togaga ah iyo meelaha biyomareenka ah iyo meelaha xeebaha ah ee doonyaha iyo laashashka dadka saaranba inay joojiyaan oo ay shaqadaa joojiyaan baa loo baahan yahay oo aanay badda gelin. Waxaa loo baahan yahay roobabkaa da'aya waxay leeyihiin dhaxan qabow, waxay leeyihiin dabayl, in intaba laga taxadiro baa loo baahan yahay, hadday hud tahay iyo hadday tahay meelaha daadmareenkaaba, togaga, buuraha oo laftigooda meelaha ay biyuhu ka soo dhacaan, dhulkaasoo dhan in laga taxadiraa loo baahan yahay, laga digtoonaado muddadaa ay roobabku da'ayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo nabad iyo caanaqabey la sheegi jiray.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad lagu sheecinayay musharaxnimada xildhibaan Mustafe Sharwac Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu sheecinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka, salaadiinta, waayeelka iyo bulshadii kala duwan ee kasoo qayb gashay.
Waxa weeyaan waan ku hambalyeynaynaa aragtida muuqdaa ee aad maanta ku soo taagan tihiin inuu soo baxo, insha Allah. Ilaahay idankiina waa soo baxaya, waana babar taagannahay, waana ku faraxsannahay. Dadkuna maanta waxa weeyaan waxaa la eegaya beesha maanta beel waloo taagan maanta Somaliland joogta, waxaa la eegayaa ina ay soo saarto oo ismuujiso. Marka haddii aad maanta Mustafe Shirwac soo baxdo, dee beesha xildhibaan ha ku ekaane.
Dee beelaha duban ee gobolka Maroodijeex, qof kasta oo maaragtay gobolka Maroodijeex ka jira waxaa tahay xildhibaankiisii baa tahay.
Maanta waxaan leeyahay Mustafa gobolka Maroodijeex baa laga soo saaray. Haweenka halkan fadhiya ee beesha Madhibaanna waxaan kula dardaarmayaa gobollada kale iyo degmooyinka kale, degmo walba inay iska soo sharaxaan. Maragoo qudun baa isa sharaxaya. Maanta waqtigii waa laga baxay, haweenka isa soo sharaxa. Madhibaanoo gobol walba iyo degmo walba joogta isa soo sharax, kaadhadhkiina qaata, moodnimadiina muujiya, tiradiina iyo tayadiina muujina.
Barkhad Jaamac Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Shirwac, labadaba maanta waanu soo saaraynaa, go'aankayagana waanu ku gaadhnay.
Walaalkay hadduu ku guulaystay, waanu ogolnahay, waanu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inuu noqdo musharaxa gobolka Maroodijeex ee beesha.
Xildhibaan Mustafa Sharwac Maxamed ayaa u mahadnaqay dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana sidoo kale bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta.
Waxaan maanta si rasmiga u shaacinayaa inaan ahay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Markaan arkay inaan xilkaa ka soo bixi karo una adeegi karo bulshada aan matalo iyo dhammaan bulshooyinka Somaliland, kadib markii aan arkay inaan loo baahan yahay cid karti iyo aqoon u leh oo garan karta waxa ay caasimadda Hargeysi u baahan tahay, waxaan iga codsanayaa inaad codkiina iigu deeqdaan. Waxaan kaloo idin farayaa, qofkaan kaarka codaynta qaadan cid ma taageeri karo. Markaad doonaysaan inaad naftiina u hiilisaan, anigana ii hiilisaan, qarankeena u hiilisaan, inaad qaadataan kaarka codbixinta.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kana qabsoomay Hotel Guuleeda ayay dowladda hoose ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan 2020 ee ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada ee ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka qabatay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiina Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Runtii waxaanu joognaa gebagabadii kulankeennan oo runtii aada u muhiim ahaa, oo ay maanta si foolkafoola ay runtii uga wada tashadeen, waxyaalo fara badanna uga hadleen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee caasimadda iyo mas'uuliyiinta ay hogaaminayaan labada DG ee saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, iyadoo halkan dowlad hoose aanan ku soo bandhignay presentationno runtii la xidhiidha sanadkan waxyaalihii ka qabsoomay, hadday tahay dhinaca xanuunkii nagu soo cusbaa ee COVID-19 oo quarterkii hore dowladda hoose ay bilowday March ilaa June, iyo runtii input wixii ay gelisay, waxyaalihii qabsoomay runtii oo arrimo taariikhiya oo waaweyn ay ku jireen. Runtii $350,000 lacag ku dhow ay dowladda hoose gudaheeda ku kharash garaysay sidii ay runtii uga hortegi lahayd waxna uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Intaa kadibna runtii mashruucan JPLG iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ku soo biireen, iyadoo marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka wada shaqeynayna hawshaa, laakiin joint programka budget yar loo allocate gareeyey oo ka imanayay saddex dhinac: dhinaca dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay'adaha joint programka UNICEF ka tahay, oo 160,000 ahaa. Runtii howlahaasi qorshaysnaa wixii ka qabsoomay ayaan halkan ku soo bandhignay. Sidoo kale adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada saddexdii quarter sanadkan iyagana wixii ayaan iyagana soo bandhignay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey doorkii ay ka qaadatay caafimaadka iyo waxbarashada dalka.
Waxaynu la eegaynay guud ahaan howlaha ay caafimaadka nagala shaqeeyaan ee caasimadda iyo hareeraheedaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa commitmentka maayarka iyo tiimkiisa oo run ahaantii ama sida ay ugu diyaarsan yihiin inay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan howlaha jira iyo howlaha ay hayso, oo run ahaantii wax weynna ay ka qabteen, wax weynna aan ka filayna inay qorshaha sanadka soo socda ku daraan. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa, iyaga oo runtii dhowaan ka wada dambeeyey oo soo galay xagga caafimaadka marka la eego, haddana waxay muujiyeen inay caafimaadka budget weyn u allocate gareeyeen sanadkii tegey.
Miisaaniyaddii dowladda hoose ee ugu talagashay waxbarashada sanad kasta uu kordhay, oo sanadkan iminkaan ku jirna uu halkii ugu sarreysay markaa marayo. Taas markaa waxay keentay in adeeg fara badan loo fidiyo. Isagu sanad kasta waa joogto.
Ilaahay naguma keenay dee sanadkii hore duufaanadii dhacay, iskuullo ay dabayshu ka qaaday, qaar ay dumisay. Gelikii dambe markaa dowladda hoose maayirka hogaaminaya waa booqdeen. Maalintii ku xigtana jiingada la saaray, way ka jawaabeen. Markaa maayir, sidaa deg degeeda waxbarashada uga shaqeysa horta waanu kaaga mahadnaqinaa. Sidaad heeganka xafiiska gaarkaa ugu samayseen, miisaaniyadda gaarkaa ugu samayseen baa muujinaysaa.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteco ayaa xusay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka go'an tahay horumarinta caasimadda, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
In dowladda hoose ay kordhiso sanadkii hore, ay sanadkan kasii kordhisay wixii ay ka qabanaysay baahida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waxay ku jirtay doonistii dadweynaha shacbiga caasimadda ku nool ee DDF kii shantii sane la sameeyey. Baahida labaad iyo ta saddexaad ayay kala ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadku, iyadoo taa laga jawaabayo siyaasaddii maamul daadejintana la gelinayo inay sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordho. In dhammaan maadaama systemkii iyo adresskii GIS-ka ee uu dowladda hoose dhammaystirmay, in dhammaan la geliyo iskuuladii, dhulkii iskuullada u astaysnaa, cusbitaaladii, MCH-yadii iyo dhulkii u qorshaysnaa cusbitaalla iyo MCH-yaba. Halkan waxay ku soo bandhigeen tiimka dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxii waxbarashada iyo kii caafimaadkuba, waxyaabihii laga qabtay sanadkan aafadii inagu timid ee muxuu aha COVID-19kii oo saameynaysay caafimaadka iyo waxbarashadaba, dugsiyada iyo wixii laga qabtay, hadday tahay aasidii ilaa qofkii oo xanuunsadaa ilaa ka hortagii. Waxaan diyaar ula nahay oo dhulka u badanna aan u haynaa caafimaad iyo waxbarasho sidii looga dhisi lahaa, iyadoo qaarna iminka laga bilaabay, qaarna dhowaan insha Allahu tacaala laga bilaabi doono, iyo wixii mustaqbalka reserve u ahaa oo systemka GIS-ka loo wadageliyey oon muranna ka gelin doonin insha Allahu tacaala. Shirkeenaasi si qurux badan buu inoogu soo dhammaaday. Aad baanaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo inta mashruuca maamul daadejinta laga shaqaysaa ay ka mid yihiin hay'adda.
Maamulka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen waxgaradka iyo bulshada degmada Arabsiyo, kaasi oo ku saabsanaa howlaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa xilligan isu diyaarinaya ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ah oo 29-ka bisha 11aad ka bilaabmi doonta qaar ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa magaalada Arabsi, waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga tashanayo ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa gobolka Gabiley. Maamulka degmada Arabsiyo, qaasha salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale heertuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ayaa kulankani kaga hadlay sidii muwaadinka uu isu diiwaangelin lahaa ugana qaybgeli lahaa diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha iyo inay ka faa'iidaystaan 4ta cisho ee diiwaangelintu ka soconayso guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay heertuulayaasha kala duwan ee deegaanada gobolka oo ugu baaqay bulshada inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaa laynoo sheegay iminka in doorasha dhici doonto, loona baahan yahay kaarkii lagu dooran lahaa qofka. Waxaa lagu xisaabtamaa, war waddankaas waa imisa? Waa 2 malyuun. Kaa kalena waa imisa? Waa 20 malyuun. De markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nin weliba, ma garanaysaa, intuu ka mas-uul yahay iyo inta kaleu garanayaba inuu isxilqaamo. Waa 4 cisho.
Markaa kaarka inaynu qaadannaa waa marka u horeysa waxay faa'iido weyn ka tahay inuu soo baxo codkii tuuladu. Markaynu Arabsiyo waxu soo doonna, maxaynu idhaahnaa? Tuuladaad joogtaad ka timid waa tuuladii, waa imse qoys? Tiro badan baynu sheegnaa haddaynu nahay guddoomiyaasha.
Diiwaangelintii hore dadka wax badan ayaan qaadan. Dee adeeg wanaagsan si wanaagsan ayaan leeyahay dadku ha u qaataa bulshada. Annaguna waanu la garabgelinaa dadka, waanu tilmaamanaa, wacyigelin baanu samaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenka iyo waxgaradka degmada Arabsiyo.
Tooyinka iyo diiwaangelinta waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha, laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadkaa loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydaan qayilin oo idaan is odhan wallaahi kanaa horta macaane bel iska jooga wakhtiga diiwaangelinta 4taa cisho, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan.
Oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku, oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan, oo dumarka kicisaan, ood caruurta kicisaan, si ay degmadeennu horay ugu marto. Dadka inuu waxaystana dhalinyarada Arabsiyo u dhalatay, ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dibadaha ha joogaane, ninka hal gaadhi shidaal ku shubi karayaa inuu ku shubo.
Marka waxaad ku xisaabsantiin inaad lambar sare soo saartaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Maxay ahayd degmada, maxay ahayd maamulkeegu wuu mahadsan yahay, isku xidhka fiican sameeyey, aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabs, xogayaha fulinta, gudoomiye ku-xigeenka, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in muwaadin kasta u qaarto kaadhka codbixinta, islamarkaasina uu ka faa'iidaysto.
Waxaynu doonaynaa ninka mas-uulkii inuu ku darsado shaqo iyo tacab. Degmada laba tuuloo tashada waxaa ka wanaagsan 21-ka tuuloo tashada. Waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guntida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo.
Qoys walba ama hooyo walba ama aabbo walba halkan fadhiya, ubadkiisa inta kaadh qaadatay iyo inta imiga qaangaadhay waa inuu iyadana halkaa ka bilaabaa, dabeeto uu u gudbaa jaarkii iyo dee magaaladii kale.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic dhinaca horumarinta oo la xidhiidha xagga caafimaadka.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo weheliyo xildhibaan Cali Shiine iyo sidoo kale maamulka shirkadda Beder Construction ee magaalada Gabiley, ayaa si wadajira u dhagax dhigay laba mashruuc oo ah goobo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Boqor iyo Qodax. Waxaana mashaariicahani ay gunaanad u yihiin mashaariicdii ay qorshaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley miisaaniyadii 2020-ka. Waxaana dhagax dhigga mashaariicahani qayb ka ahaa madax dhaqmeedka iyo dadweynaha deegaanadaasi. Baarbilan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Kolley halkan waxaynu taagannahay waa magaaladii, waa tuulada Odax oo aynu ka fulinayno mashruucii heelbooska, afar saddexda mashruuc ee heelboosyada ee noogu jiray miisaaniyadda 2020-ga, taas oo aanu baahiyaha kolba bulshadu ay qabto ay golaha deegaanku ay ka soo jawaabaan, sida mar walba ay dadweynuhu ay u soo gudbiyaan. Waxaanu ka aanu idinka dhisanaa wax kale maaha, meel kalena idinkamaanaan keenin, waa cashuurtii aad bixiseen. Cashuurtii un baanu anaguna idinku soo celinay dadweyne ahaan si aad uga faa'iidaysataan. Marka halkii baahiyaha kolba ay waxbarashada iyo caafimaadka sida kolba u kala horeeyaan unbaan anaguna u kala horreysiinaa. Marka waxaan maanta idiin wadnaa heelbooskii caafimaadka si aad uga faa'iidaysataan.
Haddaad tihiin bulshada ku nool Odax, waxaynu isku ogeyn markii doorashada aan hawsheeda ku jiray ee aad hareerahay hayseen, waxaad ii dooranayseen wuxuu ahaa inaan wixii aad u baahantihiinee baahiyaha waxaan ka qaban karo anigoo la kaashanaya maaragtay dowladda hoose, maayirka iyo maxaan ku dhaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo inta ay wax ka go'aanba, inaan haddii Allaydhaa waxaan idinka soo goyn karo idinka soo gooyo.
Maxamed Iidaan, maamulaha shirkadda Beder Construction Company, iyo dadweynaha deegaanada loo dhagax dhigay mashaariicahani caafimaad ayaa si wadajir ugu mahadnaqay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka kolley idinku soo fikiray ee idinsoo xasuustay. Kolley waxaan filayaa waa maamul waxqabad ka go-an yahay oo dee kanuun maahee, iminka afar mashruuc oo kani ka mid yahay yaanu anagu fulinaynaa oon tartankii ku guulaysan haddaanu nahay shirkadda Beder. Marka sidii nalooga bartay dee wax tayalun baanu anaguna soo bandhigay oo qayb tayada inaan wax raacino mooyaane ka doondooni mayno wax faa'iidaa.
Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka ah, deegaanada gobolka Gabiley.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Tababarkani oo muddo 2 maalmooda u socday qaar ka mid ah ciidanka bilayska ee ka howlgala saldhigyada degmooyinka Maxamed Mooge iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa muddadii uu socday lagu barayay xuquuqul aadanaha, habka baadhista iyo sidoo kale xidhiidhka ay leeyihiin ciidanka bilayska iyo bulshadu. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay hoggaanka saadka, maamulka iyo lacagta ee ciidanka bilayska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Kabtan Maxamed Yuusuf, wuxuu ka warramay waxyaabihii lagu baray muddadii uu tababarku u socday ciidankaasi.
Waxaynu soo qaadanay oon jeclahay inaynu muddada ku kala faa'iidaysanay aqoon fara badan, aqoontaas oo daaranayd weliba awoodda aynu saarnay xaqa xuquuqal insaanka, human right waxaa la yidhaahdo human right. Weliba guud ahaan waynu ka nimiyo, waxaynu aad awoodda usii saarnay qodobada lasii tacalluqa shaqadeennan professionkan booliska, haddii ay tahay baadhistii, investigationkii, haddii ay tahay detentionkii, Haddii ay tahay shaqooyinka aynu maalin walba bulshada u hayno ee booliisku ay gacanta ku hayaan ee ka ratibmaya in aynu ilaalino xuquuqdii aadamaha, intaba waynu ka hadalno. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadateen seminaarkaas, aqoontiinana aa u soo bandhigteen, inagoo gelin hore iyo gelin dambeba qaadanayna.
Hoggaanka saadka, maamulka iyo lacagta ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Baaruud, oo soo xidhay tababarkaasi, ayaa ka warramay tababarada kor loogu qaadayo aqoonta ciidanka bilayska, isagoo u soo jeediyey ciidankii bilayska ee iyagoo tababarkaasi ka faa'iidaysanayay inay uga faa'iideeyaan aqoonta ay halkaa ka barteen ciidanka dhigooda ee ka howlgala saldhigyada ay iyaguna ka howlgalaan.
Waxaynu ku dhiganaynay duruus la dhigto tii ugu qaalisanayd, human right training. Markaynu human right leenahay, haddaynu xuquuqda bini'aadanka markaynu leenahay aynu geed ka dhigno, geedku laamuu leeyahay, soo maha? Laamihiisii way fara badan yihin, lama koobi karayo. Innaga waxa inaga khuseeyey buliis ahaan un baynu soo qaadanaynu kow iyo laba iyo saddex ka soo qaadan. Nasiibka kale aynu helay waxa weeye askari kastoo ciidanka booliiska ah ama police officer ah, marka ciidanka booliiska la qorayo waxaa lagu tababaraa ee ugu weyni waxa weeyaan waa human right wey. Soo sidaa maaha? Iminka halkan waxaa fadhiya rag ilaa 3000 ee specialiste, isagoo askarigu marka hore lagu soo tababaray hawshaa ayuu haddana specialiste ay ku yihiin maanta oo shahaadooyin gaara ku haystaan ilaa 3700oo, 3800 iyo gogo. Waa guul kale taasina. Rag ka mida baa halkan fadhiya iminka, ragga maanta nasiibka u helay hawshaa inay dhammeeyaan ee u dhabar adeygay ee maanta dhowrkaa maalmood halkaa u fadhiyey waxay noqonayaan raggii sii tababarayey ciidanka intiisa kale ee nasiibka u helin. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska, siduu Maxamed ba sheegay, oo isbarkiyey labadan saldhig oo nasiib u helay inay human rightkii tiimkii wadayey iyo community policingkii, ama haddaynu af Soomaali ku sheegno xidhiidhkii dadweynaha iyo booliiska, labadii tiimba ay labadii saldhig ay ka samaysan yihiin maanta. Waa nasiib kale.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idin soo gudbinayay anigoo Axmed Xuseen Warsamaah waa naga intaasi. Intaanu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantayo waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.